الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، الحمد لله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ka mahadsan, Ilaahigii oo kulankan sin wanaagsan nin suurtageli, xafladan sin qurux badan Ilaahigii nin suurtageli yaa ka mahadsan. May waa doogan anuu masuubiyo haraadhaadoy, insha Allah way toone inisin fahansiyo ka dadaaleen. Siisin ogsantiin waliba waa machadka Daar Mustafa lidaraasaat alislaamiya walcarabiya, hal sin walba ma furo. Dhowr bilood furinyi, haddina iyo saaseta geek mayniska koynay xafladda machadka. Xafladda mee xafladoo qalinjibinga mee, may waa xafladoo dhiirigelinge ardaytii oo machadka dhikadaas laka dhiirigeliyo. Oo ini ardayta horunsoodan oo ilaa yacni ku dhammaayano shahaado oo jaamacadka seedan ku qaadan inay sabaraan. Taas yalka dhiirigeliyay maahane, xaflad mee xaflad oo qalinjibinga mee. Ardayta mayna iska jarana lama qiibood iska jaran, qeybto machadka maalmo aadigee dhikadaayan, qeybto oo hadda kuryatay isin aragden, qeybto kale gabroona yani si dowro amale yamay waa machadka ka dhikadaayan khamiis ijima, yani Ustaad Ibrahim may waa casharaanta bii jarni weliba bacd alasar oo khamiis ijimaya. Tan kale machadka may walankii dhammaay saad ustaadka basiin sheegay shahaadada siye, shahaadadaas oo unfudaayas inuusa jaamacad seeda, jaamacad oo dibid eh, yani inuu seeda unfudaayas. Tan kale dadkeen may waa machadka hanu mudareensan. Machad maylanka tirgalahin ini diinta laka barada, haddana shahaado lagu qaado. Si la ogsanyi may wahan xilliga hore ilmaga walan safaraay, walan hiroway. Lanki ilmaga hirowaya oo ilmaga safaro, lan may wahan fikiraayo ilmaga fadligu isleeyi dareensan. Marka dadkii oo yar yaraayeen ama iyaalkii haayeen fikir oo ini ilmaga safaran fikirkaas ma leh. Saas daraaddeed iyaalka may walka bardaayena ini lala xisaabtama oo sharki haddii ku nool lala xisaabtama, lanki gembi lala xisaabtama, sharigaas oo laka dhagan yaa walka bardaaya. Machadka ini oo magaagna nimbina ku hor may waa machadka shaqay jari. Sheekhan Ilaahay khayr siiya, Sheekh Muxidiin xafidahu Allahu tacaala, lankin ka hore may bahaayahin naxwo degmada Berdaale ka bilaw. Weliba dad arday yar yar ee usan bilaw. Ardaytaas oo sheekha saari oo sheekh xafidahu Allahu tacaala oo kitaabo badan akhri yaa ku mid ahay. Ilmagii may waa aas-aaska machadkii un ka bilaawni, haddina markii yani inta hortage ama un ka deeran un wax ka darsani, haddina meelileeng nagni. Taasi hadda nuurkan iyo may waa fadligan sheekha sababun ee usin may lana jazaahu Allahu khayra aljazaa. Nuurkan hadda geek magaalada ka sooda Sheekh Mudiin xafidahu Allahu tacaala sababtisa ka koy. Haddii low sheekh usun eri fadne dadkan yaalay bol ma fahmayaan waqti sham ilaa la saayan userne usunoo tawfadi. Hadda nuurkan tum kusoo fadne. Nuurkan may sababun ee sheekhan sababun ee lankasta sheekh may kumudanyahay ixtiraam iyo du'aa ya kumudanyi. Ini salaada lanka du'aay markaad du'aysaas sheekhan du'ayta yalin ku baahanyi. Tan kale machadka horaa meel goone oo suuq meelan dhow madarse ya kiyaale. Madarsadaas may waa barnaamijyo kale yaha gudgali meel wala ku wareeji, waliba laan wareejiyey masjidka Idaraambaaj. Madarse meeli kiyaala ya machadkii laan wareeji. Intaa tu ku bilaawata machadka may ka howlgalay masjidka Idaraambaanja ya ka howlgale. Khamiisi jimaan wala ku kordhi, horaan maalmo kale shaqeeyay machadka, haddana khamiisi jimaan la kordhi. Intii may waa isbuu haddaan insooda haddii ilaahay geysi machadka may ka howlgalay masjidka Idaraambaanja machadka kiyaal meelasa ka howlgale. Khamiisi jimaana insha Allah may rajeynaya in lagu faa'iideysan doono. Dadkii oo iskoole dhigdoon in furinyi, dad khaas leh in furun, dad weyn iyo dad yar yar kulli in furinyi. Ilmagana lanka wadii yar isu bardo yaa eed muhiim weyn. Mar naftay nafti meel dardaarmay Inaguna ilmaha badana maadida bugee walka dadaalaay cilmo ini hoogi la saara oo diinta la barada intaa gebgabaaye. Allahu subxaanahu watacaala aclam, sal allahu wasalam alay.